Maxay yihiin shanta arrimood ee lagu xasuusto madaxweynihii afraad ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allaha u naxariistee? 2010-kii ilaa 2017-kii oo uu hoggaanka Somaliland hayay ayaa waxa uu horseed u ahaa kor u qaadista hanaanka dowladnimada iyo horumar ka muuqda sooyaalka Somaliland. 15-kii Nofembar sanadkii 2024-kii maanta oo kale ayuu geeriyooday, Allaha u naxariistee, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Haddaba maxaynu ka ogaan karnaa xuska ducada ah ee loo samaynayo iyo daahfurka wejigii labaad ee Siilaanyo Library? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Waxa uu ahaa halyey halgamaa ah oo sadarrada Somaliland kaga tegay sooyaal muuqda. Madaxweynihii afraad ee Somaliland oo talada hayay 2010-kii ilaa 2017-kii, waxaana uu waddada u jeexay dib u habayn dowladnimo oo sal adag, iyadoo wakhtigaasi ay ahayd markii ugu horreysay ay Somaliland samayso maamul daadejin, xafiisyada dowladduna ay isbeddel weyn ku tallaabsadaan. Waana arrinta koowaad ee sooyaalka u gashay, Allaha u naxariistee, madaxweyne hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Tallaabada labaad ee sida weyn loogu xasuusto ayaa ah siyaasad furfuran iyo nidaamka doorashooyinka oo lasii xoojiyey. Siyaasadda furfurani waxa ay horseeday in diblomaasiyadda Somaliland ay horumar weyn ku tallaabsato, madaxweynayaashii ka dambeeyeyna ay ugu yimaadeen meel fiican oo ay kasii amba qaadi karaan dadaalada iyo gucle orodka ay Somaliland ugu jirto inay hadafkeeda ku guulaysato in ka badan 34 sannadood. Dardargelinta doorashooyinka iyo hanaanka dimuqraadiyadda ee Somaliland oo ka mid ah qodobada ugu waaweyn ee indhaha caalamka ku soo jeediyey Somaliland ayuu qaybaha ugu waaweyn ku suntan yahay madaxweyne hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa sida oo kale uu ku suntan yahay madaxweynihii afraad ee Somaliland koboca xidhiidhka ay Somaliland la leedahay caalamka, kaasi oo korukac weyni ku yimi markii uu talada la wareegay ilaa iyo markii muddaxileedkiisu uu ku ekaa sanadkii 2010-kii ilaa 2017-kii. Waxaana furfurantay siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo diblomaasiyadda. Taasina waxay sababtay in Somaliland maanta aqoonsigeedu uu miiska saaran yahay oo si weyn loogaga gorgortamayo fagaareyaasha caalamka. Sida oo kale waxa uu ku suntan yahay madaxweynihii afraad ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allaha u naxariistee, dhismaha xasiloonida iyo wadajirka bulshada. Tanina waa tiir u muhiima jiritaanka iyo in calanka tawxiidkale uu ka babado geyiga Somaliland. Waxa kale oo uu ku suntan yahay madaxweynihii afraad ee Somaliland sooyaalkana ugu jirta inuu hirgeliyey muddadaasi 7da sannadood ah horumarkii ugu ballaadhnaa oo ay ka mid yihiin waddooyinka ugu dhaadheer ee gobollada Somaliland qaarkood isku xidha. Waxaana caawa magaalada Hargeysa ka dhici doonta xaflad duco ah iyo sida oo kale furitaanka wejigii labaad ee Siilaanyo Library. Xafladani ayaa waxaa kasoo qayb geli doona haldoorka iyo labeenta Somaliland, kuwaasi oo u ducayn doona madaxweyne hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allaha u naxariistee. Sida oo kale waxay markhaati ka doonaan ballaadhinta iyo daahfurka wejigii labaad ee Siilaanyo Library. Maktabadan loogu magacdaray madaxweynihii afraad ee Somaliland ayaa door laxaadle ka qaadataa aqoonta iyo kobcinta jiilka cusub ee Somaliland majaraha u qaban doona mustaqbalka. Xafladana waxaa kasoo qayb gelaya mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda dowladda Somaliland, ganacsatada, aqoon-yahanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, iyada oo habeenimadan caawa ah ka qabsoomaysa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.